بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa midaynta walaalaha, dadka in la mideeyo, dadka walaalada ah in la mideeyo. Waxaan soo ogaanay ahmiyadda midnimada ay leedahay. Waxaa kaloon soo ogaanay midnimada faa'iidada ay leedahay. Waxaa kaloon soo ogaanay midnimo la'aanta dhibaatada ay leedahay, iyo sida loo midoobaayo iyo waxa lagu midoobaayo waan soo ogaanay. Dadka la midaynaayo waxyaabo fara badan bay ku kala duwanaan karaan, saas ay tahayna la midayn karaa. Kala duwanaanta inay dadka ay kala duwanaadaan ma keenayso midnimada, midnimo la'aan ma keenayso. Waxa waaye dadka waxay ku kala duwanaan karaan sida wejigooda u kala beddelan yahay ayaa fekerkoodana u kala beddelnaan karaa. In la kala beddelnaado ma keenayso midnimo la'aan. Wejigaa lagu kala beddelan yahay, fekerkaa lagu kala beddelan yahay, caqligaa lagu kala beddelan yahay, waxyaabo fara badan baa dadka ay ku kala beddelan yihiin. Maadaama ay sidaas ay tahay, marka waxaan ogaanaynaa ummadda waxay u dhexaysaa bayna alikhtilaafi almaxmuud waaltafaruqi almadmuum. Waxa waaye kala duwanaanta dadka inay kala duwanaadaan oo wanaagsan iyo kala tagga oo la dhaleeceeyey oo aan wanaagsanayn. Marka dadka inay kala duwanaadaan, alikhtilaafu sunnatun min sunan illaahi fi lxayaat. Marka hore qofka inuu ogaado kala duwanaanta dadka inay kala duwanaadaan waa sunno oo sunnooyinka Ilaahay noloshan ugu talagalay waayo. Waxyaabaha oo ugu muhiimsan oo shareecada ay la gaar tahay waxaa la yidhahdaa wa min ahami maa yumayizu shareeca, waxyaabaha shareecada ugu muhiimsan oo macnaha kaga socon tahay ashareeca alislaamiya. Dhinac kale, kala duwanaanta waa sir qarsoon waayo, min asraari alwujuudi alcudmaa, jiritaankan weyn asraartiisa sir ka mida waayo. Wa huwa bijamiici darajaatihi, waxa waaye darajaadkiisa oo dhan, bad'an min tanaaqudi waatadaad ila altashaabuhi waaltamaathul. Wuxuu ka bilaabanayaa tanaaqud, wax la yidhaahdo wax isburinaya, iyo tadaad, wax iska soo horjeeda, Oo waxa waaye wuxuu shabahaa ila atashaabuhi waatamaathil, waxyaabaha tashaabuha, wax isu eg, iyo tamaathulka. Taas waa mid. Midda kale waa daruuratun xayaatiya. Dadka inay kala duwanaadaan waa daruuri, nolosha ayaan ka maarmayn dadka inay kala duwanaadaan. Laa yamkunu an yatasawara wujuudun bidaatiha, suurtagal maaha. Waqad jaa'a nusuusun, waxaa timid nusuus fara badan iyo wa ma'huuraatun, waxyaabo la soo guuriyey, tadacu mabaadi'un, waxay u dhigaysaa mabaadi iyo usuul, waxa waaye kala duwanaanta oo wanaagsan, dadka inay kala duwanaadaan, kala duwanaanta wanaagsan. Waxyaabo badanoo nusuus ayaa jirta iyo waxyaabo oo aathaar oo la soo guuriyey. Waxay u dhigeen nusuustaas mabaadi iyo usuul oo kala duwanaanta wanaagsan. Tartaqii bihi fii kathiirin min alaxyaani, mararka qaar waxay u gudubtaa ilaa darajati alwujuubi alqatci, wujuubi alcamali, ilaa darajati alwujuubi alcamali, in lagu camalfalaba inay waajib tahay, darajadaas ayay gaaraysaa. Wa min almuthiiri lilcajabi, waxyaabaha cajabta keena waxaa ka mid ah an tuujada fii awsaati almuslimiin, in laga helo dadka muslimiinta dhexdooda, bayna xayayni waalxayayni, waxa waaye tayaaraatin, waxa waaye in la helo dad kala duduwan oo tanfiru min alikhtilaafi waaltadyiiqi, ku kala tagay ikhtilaaf iyo cariiri iyo tacadud, kala tirabadni, bikulli suwarihi, rijsan min camali shaytaani. Taasna waa camalkii shaydaanka ayay keenaysaa. Bal tatacaddaa daalika, wayba ka sii gudbaysaa, fa tascaa jihaadan lilqadaa'i calayhi. Waxaa la yidhaahdaa dadka muslimiinta waxyaabaha dhex yaalla oo waxa waaye tayaaraadka kala duwan, ciriiriga ay ku nool yihiin iyo tacadudkaasi, waxa waaye taasi waxay noqonaysaa shaqo shaydaan ayay noqonaysaa, macnaha in shaqadaasi la qabtaay. Marka waxaa laga yaabaaba inay isu beddesho in laysku jihaado markii dambe. Taasna marka midnimadii iyo jiritaankii wixii o dhan marka meesha ay ku baaba'aan. Muta'ahiratan biumuurin kathiira, waxyaabo fara badan inay raad ay reebaan. Ahamuhaa fii nadri huwa cadamun aw qilatu fahmi nusuusin. Waxyaabaha inta ugu badan waxaa la yidhahdaa ugu muhiimsan waaya huwa cadamun aw qilatu fahmi nusuus, nusuusta inaan la fahmin mise fahamka nusuusta la qabo inay yar tahay. Almaxduurati min alikhtilaafi, nusuustaasi aanba la fahamsanayn kala duwanaanta ka hadlaysa, oo wadcuhaa fii gayri mawdiciha, mise nusuusta kala duwanaanta ka hadlaysa oo aanba la fahamsanayn, fahamkeedana uu yar yahay, mise meeshii loogu talagalay meel aan ahayn oo la dhigo ayaa dhibaatada ka imaanaysa. Dadka inay kala duwanaadaan dhibku ma aha, laakiin waxa waa inay kala duwanaadaan aayadaha iyo nusuusta ka hadlaysa oo aan la fahamsanayn oo ama fahamkooda uu yar yahay, mise markii la fasiraayo meel aan ahayn la dhigaayo. Waayo waalkhaltu bayna maa huwa mutlaqun, waxaa la isku khaldaa waxyaabo oo mutlaq la yidhaahdo oo aan meel ku xirnayn, iyo wa maa huwa nisbiyun, waxyaabaha loo lagu magacaabo nisbi min alxaqiiqati. Waqad kaanat haadihi tayaaraat, waxay noqdeen tayaaraadkaasi, ururadaasi, wamaa zaala, mana aysan ka zuulin, min akhtari maa tuwaajihu alumma alislaamiya. Marka waxyaabaha muslimiinta ay wajahaan oo midnimadooda dhaawaca waxyaabaha ugu khatarsan waayo. Marka dadka warka waxaysan kala fahmaynin inay dadka ay bataan oo ay kala duwanaadaan waxa waaye dhibku ma ahee, dhibku waxa waaye waxyaabahaasi oo si xun loo fahmay, kala duwanaanta oo si xun loo qaatay ayaa keenaysa. Marka dhibaatooyinkii ay keeneen ayaa waxay noqdeen ummadda inay dhibaato fara badan ay kala kulmaan. Waqad kaana haadihi tayaaraat, waayahay, limaa taxmiluhu Udurxaatiha min dawaaci alfitnati waatanaaxuri. Waxyaabahaasi marka waxay keeneen fitan dadka dhexdooda, inay fitno dhex taallo. Waxa waaye tanaaxur, muran iyo qajajac. Wamaa waa yahay wamaa tajsiduhu min mumaarasaatiha min xajarin cala alfikratin wa kutubin. Waxyaabahaasi oo dhan waxa waaye maxaa saas ayay noqotay. Wuxuu sheegay wamaa axsana addictor Yuusuf Qardaawi, sheekha la yidhahdo alimaam addictor Yuusuf Qardaawi, wixii uu ka arrintaani uu ka yidhi aan fiirino fii wasfi fi'atin min haadihi tayaaraat, macnaha asagoo uu tilmaamayo tayaaraadkaani, tilmaan asagoo uu ku bixinaayo, xiina qaala fii kitaabihi, kitaab ayuu ka qoray Doctor Yuusuf Qardaawi. Kitaabkaas waxaa la yidhahdaa Alsaxwa Alislaamiya bayna ikhtilaafi almashruuc waaltafariq almadmuum. Buraaraga islaamka, dadka muslimiinta ah waxaa ku habsaday cadow ayaa ku habsaday oo waa la kala qaybiyey. Maadaama lagu habsaday oo la kala qaybiyey, qof kastaba waxa waaye waxaa dhacday in hurdadii laga soo kaco dadkii. Marka buraarag asaxwa alislaamiya laleeyahay waa buraarag dad hurdada ka kacay, sidaan laguma noolaan karee, islaamka siduu ahaan jiray isaan nahay isma lehee yidhaahdeen, hurdada ka soo kaceen. Buraaragaas islaamiga ah wuxuu u dhexeeyaa kala duwanaan oo sharciga oggol yahay iyo kala tag oo sharciga uu diiday oo canaantay. Ayay kitaab ayuu ka qoray oo u bixiyey Alsaxwa Alislaamiya bayna alikhtilaafi almashruuc waaltafaruq almadmuum. Waxaan soo qaadanaynaa calaa saaxati alislaamiya, saaxada islaamiga ayaan u soo qaadanaynaa. Waa yahay liahamihim lahum, muhiimadda uu leeyahay darteeda, ila aljadala fii kulli shayin walaysa ladayhim adnaa isticdaadin, oo wax walba in laga doodo markii marka ay noqoto, marka ayagana aan haysanin isticdaad oo wax diyaar aysan u ahayn, lian yacdiluu can ayi ra'yin min aaraa'ihim, wa inamaa yuriiduuna lilaakhariin an yattabicuuhum fima yaquuluun, fahum calaa xaqin daa'iman wa gayrihim calaa baatilin daa'iman. Marka waxa waaye wuxuu kitaabkan uga qoray oo aan ka soo qaadan doonaa waxa waaye dadka oo mar walbaba iska murma fii kulli shay, macnaha wax walbaba jadal iyo muran in la dhex geliyo oo aan loo haysanin wax yar un aan hataa diyaargarow aan looga haysanin inay maxaan ku rahdaa u iishaan ra'yi kasta oo min ra'yigooda ka mid a keliya ay ku dheganaadaan, mara ku dheg ay noqdaan. Wa innamaa yuriiduuna lilaakhariin, dadka kalena waxay ka rabaan ayaga aragtidoodii inay raacaan waxay leeyihiin. Maxaa yeelay waxay iska dhaadhiciyeen inay ayaga uun xaqa ay haystaan, wixii ka soo harayna aan baatil ku jiraan oon xaq haysanin. Fa minhum, dad qoor noocaasaa jira. Fa minhum man yujaadilu fii kalimaatin actaaha istilaaxan khaasan khaalifihi fiihi. Dadka qaar waxa waaye waxay qaateen doodo iyo muran kelimaad oo waxa waaye uu siiyey istilaaxa heshiis ay ku yihiin oo ayaga khaas u ah, macnaha dadka kale inay kula doodaan. Waayahay khilaaf fiihi hayruhu walaa yuriidu an yalzima alaakhariin, qofka kale aan rabin inuu laasimo bira'yihi, maca anna acmaalna culamaa'ina qaaluu, ayadoo ay jirto culimmadeennan ay yidhaahdeen laa mushaaxata fi listilaaxi. Dadka waxyaabaha istilaaxaadka ay samaysteen wax laisku ceebeeyo maa. Laa mushaaxata fi is-afgarashada laiskuma ceebeeyo. Marka waxa waaye waxay ka dhiganayaan dadka waxyaabaha istilaaxaadka ay leeyihiin ayaa waxay diidan yihiin inay istilaaxaadkaas ay isticmaalaan oo ayaga waxay istilaaxaadkoodii in lala isticmaalo. Marka culimmadana ay leeyihiin laa mushaaxata fi listilaax, waxaa liigu heshiisan yahay afgarashada waxa waaye dhib ma leh. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah man yandamu atacasubu lilmadaahib, kuwa dhaleecaynaya dadka madaahibta Waxa waaye haysta dhaleece la kor taagan. Wa huwa yuqiimu madhaban jadiidan, dadkii madhabka haystay ayuu weerar ku qaadayaa, madhabkii iyo dadka haystay buu weerar ku qaadayaa. Maca daalika asagana madhab cusub ayuu wataa, madhabkiisu wuxuu rabaa inuu ku burburiyo madhabka kale. Dadka noocaas ayaa jira. Wa minhum man yandamu altacasubu lilmadaahib yuqaatilu alaakhariina calayhi. Dadkii kale wuxuu kula dirirayaa madhabkii asaga uu wato cusub ayuu dadkii kula dirirayaa. Madhabka cusub uu wato iyo dadka madhabkii hore haysteen waa isla xaqi. Markaasaa wuxuu ka dhigayaa dadkii wixii hore haysteenna inay baatil yihiin, wuxuu asaga wadana inay xaq yihiin. Taas ayaa keenaysa marka inuu dagaal uu ku qaado madhabkaasi cusub uu ku dagaalamo. Dadka waxaa ka mid ah man yuxarimu taqliida, dad mamnuucaya dadka inay taqliidiyaan, wa yatlubu min annaasi, dadkana ay ka dalbaan an yuqalliduuhu. Macnaha dad qaar baa waxa waaye taqliidka qofka inuu qof ku daydaa la yidhahda, taqliidka ay xaaraamtimaynayaan oo waxay ka dalbaayaan ayaga, laakiin in lagu daydo. Dadka kalena inay wax ku daydaan uma oggola, ayagana in lagu dayday rabaan. Oo yamnacu taqliidu qudaama, wuxuu u diidayaa dadkii hore, culimmadii hore in lagu daydo ayuu u diidayaa. Wa huwa yuqallidu bacdu almucaasiriin, asagana culimo casrigan ayuu taqliidinayaa. Dadkii horena culimmadii hore ay taqliidinayaan, ay ku dayanaayeenna wuu ku dhaleecaynayaa. Asaga naftiisa waa muqallido, culimmada casriga hadda joogto ayuu muqallid u yahay. Oo man yuqiimu macraka, dad baa waxaa jira oo macraka iyo dagaal abuuraya, gacanka hadal. Maxay u dagaalamayaan? Min ajli masaa'ilin farciyatin wa jus'iya. Waxay dagaalka u kicinayaan oo waxa waaye boorka ay kicinayaan, buuqa ay abuurayaan masaa'il oo farci ah ama masaa'il jus'i ah darteed ayay dagaal u kicinayaan. Masaa'ishaasi farciga markii la fiiriyana iyo masaa'ishaasi jus'iga markii la fiiriyana, dadkii nagu horreeyey salafuna saalix ay ku kala aragti duwanaayeen wa fii amhaaliha, kuwaas iyo wax la midaba. Walam yucakir licalaaqatihim safwa, oo waxa waaye dadkii hore wayna ku kala aragti duwanaayeen, calaaqadooda saafiga ahayd, xidhiirka saafiga ka dhexeeyeyna uusan cakirinin oon wasakhaynin, ayaa waxaa laga dhigayaa inay dadka oo dhan ay ku dagaalamaan oo labada dhinacba waxa waaye hub laysu qaato oo laysku dilo. Waxa waaye fiqhi masaa'il oo farci ah ama jus-iya darteeda in loo dagaalamo, oo ay culammadii ku kala aragti duwaneedna ay isku jeclaayeen. Waa yahay taasi. Marka waxa waaye waxyaabaha in si fiican loo fahmo ayay tahay. Dadka inay kala duwanaadaan, waxa waaye afkaar lagu kala duwanaado, madaahib lagu kala duwanaado, waxyaabo fara badan lagu kala duwanaado, ma keenayso in la kala tago oo dadka ay midoobi waayaan, ma keenayso. Taasi waa qodob kale waay. Sababta oo ugu sarraysa, asabab ara'iisi la yidhaahdo limithli haadihi almawqif, huwa qilatu alfiqhi. Waxyaabahaasi sababta ugu weyn oo dadka inay iskhilaafaan keenaysa ama inay kala tagaan keenaysa waxa waaye fiqihumo, fahamhumo, oo waxa waaye mawqifkaasiba aan la fahamsanayn. Qilatu alfiqhi biwajhin caam, si guud ahaan markii loo fiiriyo fiqhigii ayaa yar. Wa qilatu alfiqhi, fiqi yaridana, bimaa yamkunu an yutlaqa calayhi, waxaa suurtagala in lagu itlaaqo fiqu likhtilaaf wax la yidhaahdo, fahamka kala duwanaanta. Marka taas ayaa ka maqan, fiqigaas caamka ayaa ka maqan, ama fiqiga oo magaciisa la yidhaahdo fiqhul ikhtilaaf, dadka inay kala duwanaadaan in la fahmo, ayada nafteedaba kala duwanaanta nafteedaba in la fahmo ayaa ka maqan biwajhin khaas. Weji caamna waxaan dhahnay waxa waaye taas waaye. Waxaa ka maqan fiqigii, fahamkii ayaa ka maqan si guud ahaan, si gaar ahaanna fiqul ikhtilaafi dadkii ma yaqaanaan.
Wa min almuxsini, waxyaabaha laga murugoodo waxaa ka mid ah, an takuuna haadihi xaalu lmuslimiin wa muwaarisatihim alfiqiy. Waxyaabaha wax laga xumaado ah oo waxa dadka murjiye ah inay muslimiinta xaaladooda isaan ay tahay iyo ay iska soo dhaxleen, waayahay, wa muruuthihim alfiqhi waayahay zaakhirun bilmusanifaati alatii afradat liqadaaya alikhtilaaf wa sharxi asbaabihi wa tawaadici iyo wa dawaacihi. Waxa waaye taasi marka waxay keentay arrimaha kala duwanaanta ah oo aan la fahamsanayn asbaabta iyo waxyaabaha keenaya iyo taariikhda, intaas oo dhan aan la fahamsanayn, fii kathiirin min jawaanibihi, huwa fii xaqiiqatihi alamru thamratun min thamaraati alikhtilaaf. Dadka waxaanba ogeynba kala duwanaanta nafteeda waxa waaye dhaqaalo waaye, tharwa waaye oo dadka muslimiinta miraha ay guranayaan. Macnaha kala duwanaanta xagga dadka inay kala duwanaadaan cilmi fara badan ayaa laga qaadanayaa. Marka kala duwanaantaasi oo waxa waaye dadka inay ku kala duwanaadaan inay dhibaato keento iska daaye, waxa waaye waa miraha laga guranaya kala duwanaantaas, miro fara badan baa laga guranaya. Wa fiqu likhtilaafi fiqun yaxtaaju ilaa cinaayatin khaas. Fiqiga lagu magacaabo fiqu likhtilaaf, fahamka kala duwanaanta, waa fiqhi waaye, fiqhi gaar a waaye. Wuxuu u baahan yahay cinaayo gaara in la siiyo, si gaara in loo daneeyo. Fa cala araqmi, intaas oo dhan ayadoo jirto, min kathrati sanifaati musanifaat, wax badan oo la sanifay, allatii tatraqat ila alikhtilaafi wa masaa'il, waxa waaye intaa waxyaabo badan oo musanifaat waxaa jira oo waxa waaye kala duwanaanta iyo masaa'ishaasi ka hadlaaya. Fa ina alqaliila minha wa baluuri tasawurin shaamilan lilmawaaqifi minhu ida iktafat mucdamu almusanifaati bidikri asbaabi alikhtilaafi wa sardi almasaa'ili wa bacdi aadaabihi. Kutubtaasi lasoo qoray oo musanifaadkaas oo dhan waxay ka hadlayaan asbaabta keenaysa in la kala duwanaado. Waxay soo sardinayaan masaa'il iyo aadaab qaar ah, duuna ta'siilin fiqiyin lahu, ayagoon aan usoo samaynin ta'siil fiqhi, ayagoon u samaynin. Wa ghinan can alqowli ana xaajat alumma lihada annawci min alfiqhi alyowm, waxay u baahan yihiin, hiya acdamu min ayi waqtin madaa, waqti kasta oo waqtiyadii tagay. Walaakin yabqa ana hunaaka usuulan yanbaqii altanbiih, waxyaabo waxaa jira usuul oo ay muhiim tahay in dadka lagu buraarijiyo calayha fii tawdiixin tasawuraatina lihadihi alfiqh. Wa min ahami alusuuli, usuusha ugu muhiimsan, allatii yamkunu an yabniya calayha altasawur alislaami, in lagu duldhiso, liikhtilaafin calaa mustawa alinsaani, macnaha kala duwanaanta xagga mustawaha bini aadamnimo markii la fiiriyo. Kow, ana alikhtilaafa kama kaana sunna maadiya fi lkhalqi wa naamuusan min nawaamiisi alwujuudi, fa huwa kadalika maadin fi lmuslimiina fi macdami shu'uuni xayaatihim. Haddaan ka soo bilowno kala duwanaanta bini aadamnimada, haddii aan fiirino, waxaa la idhaha kala duwanaanta waxay ahayd sunna oo waxa waaye kamaa kaana sunna maadiya, sunno tagtay waaye. Kala duwanaanta waa sunno jirtay oo horay u jirtay waaye. Fi lkhalqi, abuuritaankaaba yaa lagu kala duwanaa, iyo waxa waaye wa naamuusan min nawaamiis alwujuud, waxyaabaha jiritaanka keenaya. Fa huwa kadalika maadin fi lmuslimiin, in la kala duwanaado xagga bini aadanka, in la kala duwanaado muslimiintana inay kala duwanaadaan fii mucdami shu'uuni xayaatihim, noloshoodii shu'uuntoodii waxay ku nool yihiin shu'uuntooda kala duwanaanteedana sidaas oo kale u jirtay. Waa taas, waa mid waay bini aadanka guud ahaan, khaas ahaan muslimiinta. Kala duwanaantan sunna waxay noqotay maadiya fi lkhalqi, waa sunno horay u jirtay waaye. Sidaas oo kale waa sunna maadiya fi lmuslimiin. Taasi in la kala duwanaado waa wax oo sunnada Ilaahay ku dareersatay waaye.
Maxaa yeelay dadka muslimiinta waa yahay shu'uuntoodii inta ugu badan way kala duwanayd. Labo, ana alikhtilaafa nawcaani, kala duwanaantu waa laba nooc. Nawcun madmuumun, nooc waa la haydaarteeyey oo madmuum waa la dhaleeceeyey. Macnaha kala duwanaanta laba nooc waaye. Nooc waxa waaye wax fiican ma aha, wa huwa maa kaana natiijatu lilhawa waalqowli bigayri cilmin aw maa kaana mutadaminan bagyan biayi suuratin min asuwari. Midka oo kala duwanaanta oo la eedeeyey oo aan ficnayn, waxa ka dhasha kala duwanaanta, ilan dadka inay kala duwanaadaan waxbaa ka dhasha. Maxaa keenay waay? Waxyaabihii keenay hadday hawe raaci tahay, waxa waaye hadal in la iska hadlo, cilmi la'aan la iska hadlo, wixii ka dhasha kala duwanaantaasi iyo waxyaaba oo keenaya gardaro iyo baqyi, nooc kasta oo suurad kasta iyo qaab kastaba waxa waaye ha ahaado. Marka taasi waa madmuum waay. Wa nawcun maxmuud, waxa waaye kala duwanaanta noocna way wanaagsan tahay, waa la ammaanay waana la mahdiyey. Wa huwa maa kaana natiijatun lilijtihaadi almuntabit bijamiici mustawiyaatihi. Waxyaabaha ka dhashay in la kala duwanaado waxbaa keenaya. Tii hore waan ogaanay, tan oo wanaagsan, kala duwanaantan wanaagsani wixii ka imaaday ijtihaad oo dadka inay ijtihaadaan oo dadaal wixii keena jihaadkaas, dadaalkaasina inuu ahaado almuntabit oo xakamaysan bijamiici mustawiyaatihi, noocyihiisi kala duwan oo dhan inuu indibaad lahaado. Qodobka saddexaad, anna min alqadaaya maa laa yajuusu alikhtilaafu fiihi. Waxyaabo waxaa jira aan bannaanayn in la isku khilaafo. Wa minha hayra daalik, kuwa kale waxaa jira arrimo oo bannaan in la isku khilaafi karo. Wamaa laa yajuusu alikhtilaafu fiihi, waxyaabaha in la isku khilaafo aan la oggolayn, huwa jumlatu alumuuri alqatciya althubuut alqatciya. Maxaa yeelay shareecada islaamka waxa waaye waxay u kala baxdaa laba arrimood. Waxa waaye kuwana waxa waaye sugnaanshadoodii iyo macnaha uu ku tusaayo waa qadci, kuwana macnaha uu ku tusaayo ayuu qadci noqon karaa, macnihii ku tusaayo ayaa wuxuu noqon karaa dhanni, hubuudkiisa ayuu wuxuu noqon karaa dhanni ama waxa waaye ama qadci. Waxaas oo dhan waxa waaye horeyna waan u ishaarnay. Waxaa la yidhaahdaa wixii aayad qur'aan ku soo arooray maxaa qadci ah? Waxa waaye qadciyada waxay u kala baxdaa qadciyatu thubuut iyo qadciyatu dalaala wax la yidhahdo. Waxyaaba qadciyatu dalaala maxaa la yidhahdaa? Qadciyatu thubuut maxaa la yidhahdaa? Dhaniyatu dalaala, dhaniyatu thubuut, intaas oo dhan waa afartaasi ayay ku koobnaanayaan. Nusuusta waxay u kala baxaan waxa waaye wax oo qadci ah oo go'an, in sugnaanshadooda ay go'an tahay, aayad qur'aana mise xadiis saxiix ah, waa inay sugan yihiin, way go'an yihiin, waa qadciyatu thubuut ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo dhanniyatu thubuut, wax la yidhahdana waa jira, wax sugnaanshadooda oo dhanni ay tahay. Aayad qur'aan dhanni ma noqoto sugnaanshadeedii, xadiis aan saxiix ahayn, xadiis aan saxiix ahaynna sugnaanshadiisii dhanni waaye, malo waaye. Dhinaca kalena waxa waaye dalaalada wixii macnaha uu ku tusaayana waxaa laga wadaa aayadda qur'aanka way sugan tahay, laakiin macnaha ay ku tusayso ayaa kala duwan, dhowr macnay ku tusaysaa. Wixii ku tusaysay qadci ma aha. Mise macnaha qadci haddaan dhahno, aayaddii qur'aanka way sugan tahay, macnaha hal macnona way ku tusaysaa, taasi laiskuma khilaafi karo. Waxa waye sugnaanshadeedana waa qadci, waxay ku tusaysana waa hal macno keliya. Waxa waaye taasi waxaa la yidhaahdaa waa qadciyatu thubuuti, qadciyatu dalaala, mana la isku khilaafay, culimmadana ma ku kala aragti duwanaan karaan. In lagu kala aragti duwanaadana waa ma bannaana. Waxaa kaloo jira waxyaabaha lagu kala aragti duwanaan karo, waxaa ka mid ah wixii ha sugnaado, sugnaashadiiyaa lagu kala duwanaan karaa, oo waxa waaye wixii aan sugnayn khilaafaa ka imaanaya.
Wixii macnihii uu ku tusayo hadduu dhowr macno yeelana, khilaafa ka imaanaya. Saas ayaa qatciyatu thubuut iyo qatciyatu dalaala saasaa la kala yidhaahdaa. Marka taas marka waay arrimaha aan bannaanayn in laisku khilaafo. Wixii, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye wixii oo wahiya jumlatu alumuuri alqatciya, wixii qadci ah, althubuutu alqatciya, addalaalatu alqatciya, ma la isku khilaafay, ma bannaana in la isku khilaafo. Wixii aayad qur'aan mise xadiis saxiixa keena, macnaha uu ku tusaayana hal macno u yahay, in laysku khilaafo marna ma bannaana. Waayahay, iyo wa kullun macluumun min addiini bidaruura. Waxyaaba waxaa jirto aan laysku khilaafi karin oo diinta ka mid ah oo cid kastaba ay taqaano, mima laa yaxtamilu ilaa ra'yan waaxida, hal ra'yi maahane wax kalaba aan fasirayn, kaas in laysku khilaafo lama ogola. Amaa maa siwaa daalika, wixii qatciyatu thubuut iyo qatciyatu waxawaaye qatciyatu dalaala wixii aan ahayn, wixii ka soo haray waayo, fa huwa maxalu lijtihaadi, meelaha lagu ijtihaadayo waayo, wa nadrun waalikhtilaaf, meela oo la fiirin karo, lagu kala duwanaan karo. Waalikhtilaafu alaaraa'i, aaraa'da aragtiyooyinka in lagu kala duwanaado, fiihi saa'iqun, wax socon kara waay in ra'yiga lagu kala duwanaado. Qaybta kaleo afaraad, alijtihaadu fii talabi alxaqi, waxa waaye in lagu ijtihaado xaq raadin, qofka inuu xaq doon yahay, xaq inuu raadinayo inuu ku ijtihaado ayaa ka mid ah. Fardun waay, waajib waay, waa farad, waa waajib calaa jamiici almuslimiin. Qofka inuu xaqdoon ahaado waa waajib, waa farad, muslimiinta oo dhan ba ayuu waajib ku tahay. Kullu xasbi istidaacatihi, qof kastaba inta istidaacadiisii awooddiis ay la eg tahay. Wa huwa binnisbati liasxaabi alahliyati, markii loo fiiriyo dadka ehelka u ah oo alfiqhiya, macnaha dadka fiqiga ehelka u ah gaar ahaan, ima an yakuuna ijtihaadan mutlaqan, qofka inuu leeyahay ijtihaad oo mutlaqa oo aan meel ku xirnayn, mise ijtihaad oo tarjiixiyan, ijtihaad oo qofka uu wax kala rajaxayo, mise ijtihaad, maxaan ku idhahdaa, mise oo ijtihaadan jus'iyan, ijtihaad oo qayb ka mid ah uu ku ijtihaadayo. Wa binisbati ligayri asxaabi alahliya, markii loo fiiriyo dadka aan ehelka u ahayn alfiqiya, yakuunu ijtihaadan fi likhtiyaari alfiqhi almuqallad, ayaga waxay ku ijtihaadayaan inay doortaan fiqiga ay ku dayanayaan. Walaa budda huna min altafriiqi, marka waxaa laga maarmaana in la kala saaro bayna masaa'il alikhtilaafi wa masaa'il alijtihaad. Marka waxa waaye waxaa laga maarmaan ah oo qof kastaba ay suurtagala inuu kala saaro altafriiq, waxaa farqiga u dhexeeya masaa'isha lagu kala duwan yahay iyo masaa'isha ikhtilaafka in la kala saaro waayo. Falaysa kullu masaa'il alkhilaaf min masaa'il ijtihaad. Masaa'il kasta oo laysku khilaafsan yahay ma noqonayso masaa'ilul ijtihaad, ma noqon karto. Bal kathiirun, wax badan oo min almasaa'il alikhtilaaf, wax fara badan oo masaa'isha ikhtilaafka ah, innamaa nasha'at min gayri daliilin, waxaa laga yaabaa inuu waxa waaye daliil la'aan ay ku abuurmeen, imaa lihawaa, dad hawadooda in lagu socdo, oo mise aw liqilati cilmin, cilmi la'aan khilaafkaasi saas ku bilowday. Maxaan ku idhahda, wax walba lama dhihi karo. Marka qodobka shanaad, altajarudu wa badlu lwusci. Waxaa la yska rabaa altajarud, qofka inuu u dhartirnaado, wa badlu lwusci, taagtiisa iyo awooddiisa intay la eg tahay aqoontiisa inuu bixiyo, fii talabi alxaqi, xaq raadinta. Laa yu'addiyaani bidaruurati ilaa macrifati alxaqi daa'iman. Waxaa la yidhahdaa qofka xaq raadintaasi inuu u dhartirnaado oo laa yu'addiyaani aan keenaynin bidaruurati ilaa macrifati alxaqi daa'iman. Faqad yatajaradu alinsaanu, bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu u dhartirnaado, wa yabdulu wuscahu, taagtiisana uu bixiyo, walaa yuwaafiqhu allahu ila alxaqi, aan xaqa Ilaahay waafajinin, lixikmatin yaraaha, xikmaduu Ilaahay arkaayo. Marka qofka tajarudkaasiyaa layska rabaa, marka inuu qofka waxa waaye awooddiis intay la eg tahay xaqdoon uu ahaado. Qodobka lixaad, ana alxaqiiqata almutlaqa hiya min cilmi illaahi caza wajal. Xaqiiqada dhabta oo mutlaqa meelna ku xidhayn Hiya min cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa waaye, jala wacalaa waxdahu, Ilaahay keligiisa ayaa iska leh. Wamaa naqtacu bihi minha huwa maa jaa'a bihi alwaxyu. Waxa annaga aan goynayno oo xaqiiqadaasi ka mid ana wixii waxyiga ku yimid oo alqatciyatu thubuut, sugnaansho go'anna ku yimid, waalqatciyatu dalaala, waxa waaye tusitaan oo qatci ah wixiina tusay maahane, kaas annaga wax ku goynaynaa. Wamaa siwaa daalika, kaas oo dhan wixii ka soo haray, falaysa mabniyan ilaa calaa ghalabati adanni wa rujxaani daliili. Wixii intaasi ka soo haray oo qatciyatu dalaala aan ahayn, qatciyatu thubuutna aan ahayn, waxa waaye wixiiba ku dhisan falaysa mabniyan calaa ghalabati danni, macnaha waxa waaye ilaa calaa ghalabati danni, malo unbuu ka dhisan yahay, iyo wa rujxaani daliili, labada daliil in la kala rajaxo bes, intaasun waaye. Qodobka toddobaad, ikhtilaafu almuslimiin fii ma yusawiqu alikhtilaafu fa huwa fiihi huwa fi jaanib alibtilaa'i lahum. Waxa waaye kala duwanaanta dadka muslimiinta wixii ka soo haray intaas. Waxa waaye kala duwanaanta waan soo sheegnay. Waxa waaye muslimiinta wixii intaasi ka soo haray, ana alikhtilaafu almuslimiina fima yasuuqu alikhtilaaf, wixii ikhtilaafka keenaya, fiihi fa huwa fii jaanibi ibtilaa'i lahum, imtixaan oo la imtixaamayo waayo. Wa fii jaanibin aakhar raxmatan bihim. Marna waa imtixaan kala duwanaanta dadka muslimiinta inay kala duwanaadaan, waxa waaye marna waa ibtilaa, waa la imtixaamayaa qofka siduu xaqdoon u yahay iyo sida kale ayaa lagu fiirinaya. Dhinaca kalena waa naxariis kala duwanaantaasi. Wa huwa ibtilaa'un, waa imtixaan, limaa yushakiluhu min taxadudin macrifiyin, waxyaabaha oo u eg waxa waaye macrifada oo kala duwan iyo nolosha. Wa huwa raxmatu min xaysu cadami almu'aakhadati cala alkhata'i fiihi wa lima fiihi min tawsiici calayhim. Dhinac waa ibtilo waaye, imtixaan waaye. Imtixaankaasi maxaa waaye? Limaa yushakiluhu, waxyaabaha keenaya waxa waaye min taxaddin, taxaddi ayuu keenayaa oo macrifiyin iyo wa macaa'ish, xagga aqoonta iyo nolosha. Waxa waaye dhinacaasi waa imtixaan, waa lasku fiirinaya. Dhinacna waa naxariiso, waxa waaye inaan dadka aysan wada qaadin khata, aysan wada marin. Waxaa ku siica tawsiic ayaa ku jira oo dadka loo ballaariyey. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka siddeedaad, ana alahliyata alijtihaad qad takuunu mutlaqa. Ahliyatu alijtihaad, dadka ehelka u ah ijtihaadka, qad takuunu mutlaqa, ijtihaadkooda wuxuu noqon karaa mid mutlaq ah. Wa qad takuunu, waxaa noqon karaa ijtihaadkooda litarjiixi, in wax la kala xoog badiyo, bayna almadaahibi, madaahibta in la kala xoog badiyana wuu noqon karaa. Wa qad takuunu, waxaa kaloo uu noqon karaa fii madaahibin waaxid, hal madhab keligiis ayuu noqon karaa, aw mas'alatin waaxid, hal mas'ale keli ayuu noqon karaa. Wa min almu'asif, mu'sif, waxa laga xumaado ah, ana tasawur alislaam, aragtida islaamka, lilijtihaadi ladaa kathiirin min almuslimiin, in fara badanoo muslimiinta aragtidoodii almuta'akhiriina oo gadaal ka yimid waaye, qad tashawuha, inuu isu ekaysiiyo, xataa asbaxa, ilaa uu ka dhigay ay ka dhigeen, laa yaraa min alijtihaadi ilaa ijtihaadun mutlaq, inay ijtihaadkooda ay ka dhigeen ijtihaad mutlaqa maahne. Wa asbaxa dalika kullu lijtihaadi, wuxuu noqday ijtihaadka kulligiisa, saadiran can gayrihim, dadka kale ka soo baxay, mujtahadun mutlaq inuusan ahayn, ijtihaadan marfuudan, ijtihaad la diiday. Macnaha dadka waxyaa dad badan oo aragtida muslimiinta ay qabaan ijtihaadka, in fara badan oo dadka muslimiinta ah oo weliba dadkii gadaal ka yimid ah, waxay u ekaysiiyeen waxa waaye ra'yigooda iyo ijtihaadkooda, waxay u arkaysiiyeen ijtihaad mutlaq ah. Marka ijtihaad kasta oo cid kale ka yimidna waxa waaye ma ahan bay dhaheen ijtihaad mutlaqa ma aha, ijtihaadkoodana waa mafruud bay dhaheen. Waxa waaye mana la ictiraafsana. Taas waxay yidhaha bal inxiraafan yajibu muxaarabatuhu, ijtihaadkooda ijtihaad oo inxiraafsan oo qalloocan waaye, waajibna u ah in lala dagaalamo. Sidaasay meesha la yimid la yimaadeen. Hada aljaanib alfikri atasawuri, intan waxa waaye qaybta fikriga oo tasawirka ah waaye. Ama aljaanib alfiqhi tashriicigana.
Waxyaabaha ku tacalluqa ay qofka muslimka ay waajib ku tahay qofka kale walaalkiisa, masaa'isha ikhtilaafka maadaama aan ka soo hadalnay, waxyaabaha qofka inuu ilaaliyo laga rabana casharada kuwan ku xiga ayaan qaadanaynaa. Macnaha kala duwanaan waan ogaanay, iyo waxyaabaha ijtihaadkana waan ogaanay, dadka say kala yihiinna waan ogaanay. Laakiin markii intaan la soo gaaray kala duwanaantaasi, yaa waxaan ogaanaynaa qofka kale kaa duwan sida aad ula dhaqmayso, waxyaabaha la raba inaad ilaalisana casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadan doonnaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.